Xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya ayaa sheegtay in xal u helidda biyo-baxa soo noqnoqday ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu u baahan yahay balaayiin dollar. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in qaadista biyaha xiray jidadka muhiimka ah ee caasimadda aysan suurtagal ku ahayn dakhliga hadda ka soo xarooda canshuuraha shacabka. Waxa uu sidoo kale sheegay in canshuurta laga qaado shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho aysan ku filnayn hirgelinta mashruucyada waaweyn ee lagu dhisayo nidaam casri ah oo wax looga qabanayo fatahaadaha iyo biyo-baxa magaalada. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli roobabkii ugu dambeeyey ay sababeen in biyo ay fadhiistaan inta badan jidadka muhiimka ah ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, arrintaasi oo dhalisay dhaliilo ku aadan sida ay xukuumaddu u maareysay kaabayaasha caasimadda. Dhinaca kale, shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa weli sugaya xal waara oo looga gudbo dhibaatada soo noqnoqotay ee fatahaadaha, xilli xukuumadda xilgaarsiinta ay qiratay in hirgelinta mashruucaasi ay u baahan tahay dhaqaale aad u badan. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Macalimo, Dalbile TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.